Fadhigii golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay shirguddoonka golahaasi ayaa mudanayaashu waxa ay ka doodeen heerka xaaladda arrimaha gudaha dalku uu marayo, oo ka mid ah qodobada ajandaha kalfadhigan goluhu ay haatan ku guda jiraan. Mudanayaasha doodan ka qaybgalay oo midba dhinaca ka eegayey mowduuca doodani ku saabsanaa ayaa ka tala bixiyey heerka xaaladda arrimaha gudaha Somaliland uu marayo kadib markii ay arrintaasi ku dheeraadeen.
Arrintaa waxaan leenahay, nabadgelyadu ma xuma, laakiin adduunyadu wakhtiga inta la joogo debadda ma dhaliil beesho. Markaa waxaan soo jeedinayaa arrintaa nabadgelyada in gacan adag lagu qabto.
Qof walowba nabadgelyadu keliga keliga ayay kuu dantay markaad dadka kale oo dhan iska dhigto. Waayo haddaad wax disho waa lagu dilaya, haddaad wax xumaysana waa lagu qabanaya, haddaad si wanaagsan u noolaato nabadgelyada ilaalisana aday kuu dantay horumarka iyo nabadgelyadu. Dhallinyarada ayaa timi laga cabanayo. Dhallinyaradu weligeedba tuuguu jirayaa, mid xadaa wuu jirayaa, mid la soo qabtaa wuu jirayaa, sakhraan wuu jiraya. Bilayska iyo maxkamadu way u samaysan yihiin. Jeelasha in loo kordhiyo, adaabta iyo loo sameeyo iskuullada waa loo baahan yahay.
Nabadgelyo waynu haysanaa, mid wanaagsan baynu haysanaa, Allah inoo siyaadiyo.
Aamiin.
Dalka Sool iyo Sanaag dhexdeenna de cid kale ismaynaan haysanin, yaa dhibaatooyin ka jireen oo ayagana waynu ogno meel wanaagsan bay marayaan. Tasool baa u dambaysay oo ayadana dawataa lagu dhex jiro. Laba qaybood bay ahayd oo qaybna waa tii soo dhammaatay, qaybtii labaadna waa taa iminka reer Cilmi iyo Fiqishini waa meel wanaagsan bay maraysaa. Dee wasiiradii baa ku maqan. Doorkan doorkii ka horreeyeyna ciddii ka hawlgashay oo dil iska daba dhacayay 15 sannadood ciddii soo xallisay golahan ahayd. Waxa uu yaalla meesha dhibtu halkay ka imanayso markaad doonayso nabadgelyada inaad ilaaliso, dhibtu halkay ka imanayso inaad ka hor tagto oo ilaalisaa loo baahan yahay.
Horumarinta nabadgelyadu waxa weeye horumarinta bulshada oo la horumariyo, hadday tahay xagga waxbarashada oo ugu muhiimsan, oo dadka waxaa haddii caqliga laga dhiso oo wax la baro iyagaa xumaha qubaya.
Had iyo jeerna waxaynu dhulka dhibaatada dhulka ka taagan ee nabadgelyo xumada keenta waxaa laga qabto. Xukuumadda waxaan ku guubaabinayaa dee inay dhulka wax ka qabato oo iyada dalka uga mas-uulahay meesha la deegaamaynayo iyo meesha laysku haysta labadaba.
Xukuumadduna ha ku dadaasho gobolkii nabadgelyeyba, deegaankii nabadgelyada inay horumar u qabato ee xilliga colaaddu yaan loo gurmanin.
Golaheenna marka nabadgelyadiisu ay taam noqoto, waxaa la helayaa mujtamaca aynu mas-uulka ka ahayn ducadeennaa gaaraysa, nabadgelyada aynu gaarsiinaynu gaaraysa. Waa in kelmaddaa la badiyo, waa kelmadda lagu gaaro furaha u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu, waa duco.